Masan tahay adiga dhegeystayaasha Radio Kulmina waa salaamaya. Dabcan nidaamka maanta ee Soomaaliya ka hana qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye waxay la tahay yani waa taariikh cajiib badan waxyaalaha ay dhigayaan, oo maxaa yeelay waxyaalo badan waxaa jira dadka loo sheegayo oo haddana ahayn wax yani meel mar ah oo ama aan ka run sheegayn waxa ay ku hadlayaan. Dabcan arrinta Baydhabo ka dhacday arrin cajiib badan bay ahayd, arrin uhub ku ahna waa ahayd, waana markii ugu horreysay ee taariikhda in xildhibaan meel jooga la xoogayo, haddana la leeyahay doorasho dadweyne la aadaya. Muranada ugu badan ee dowladda hadda ee ku hor imaanaya waxay ahayd in la yidhaahdo in lagu doodayo in yani qolyaha hadda ka shaqeynaya inayaan doorasho dadweyne aadayna, haddana aysan jirin yani wadadii lagu aadi lahaa. Sidoo kale in duulaamo la qaadayo, in yani sistemyo jiray la burburinayo. Waxyaabahaasoo dhan markaa fiiriso dee uma yeelinayaan nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya maanta ee casriga ah. Waana waddo madow oo ummadda marka dambe gaarsiin doono in waxaa yarka ee Soomaaliya haysta lagu kala tago. Marka waana aragti aada u liidato waaye. Wax Baydhabo ka dhacaana wax yani wax wanaagsan ma ahayn.
Waan gartay. Bal marka si aan u eegno tallaabooyinka dowladda ay u qaadayso, ma kula muuqataa inay tahay kuwa jibinayo sharciga, maadaama inta badan xukuumadda markay hadlayso waxyaabaha inta badan diiradda ay saarto ama ay ka hadasho ay tahay qaabka doorashada u dhici lahayd iyo sida ay waqtiga ugu bixinayso? Suurtagalnimada hadda markaad isbarbar dhigto waxa socda iyo hadallada ee ka imaanaya dhankooda, maxaa lagu qiyaasi karaa aragtiyan?
Hadduu sharci jiro ama sharci la ilaalinayo oo wax sharciga ay jiraan, sharciyo badan waxaa jiro oo maaragtay oo meelo badan lagu maandhaafay oo waxyaalo badan oo wax badan la baadiyaa jirto. Dastuurka kowka ahaa oo aan dastuur heshiis lagu ahayn ayaa sidaas waxay u dhacday. Waxaa kaloo dhacay waxyaalo aad u fara badan oo aan yani u hiilinayn isku haynta Soomaaliya iyo maaragtay wadajirka. Marka haddii sharci laga hadlaayo, dee sharci mar horaaba laga gudbay oo waxyaalo badan oo sharci darra la sameeyey, wixii aan hadda laga shaqeynaya. Marka waxaan wax iska bilow waaye, dhammaadkoodana Soomaaliya way daawan doonaa. Marka runtii muuqaalka noocaana iyo aragtida noocaana yani wax khayr badan ku jira maaha runtii, sida arkeyna ama sida wax socdaan.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno, waktiga aad ayuu cariiri u yahay, goboladii oo dhanna waxaa si weyn looga shaqaynayaa in doorasho qof cod laga qabanayo. Macquulgal ma naqon kartaa waqtiga kooban iyo tallaabooyinka la qaadayo in lagu soo gebagabeyn karo intaanan la gaarin 15-ka May ka hor?
15-ka waxaan malaynayaa maalmaha ka haray, waxaa ka haray waa bil iyo dhowr toban beri, qiyaas bil iyo toban iyo dhowr beri wax lagu samayn karo. Xataa iska daayay waxa ugu sahlan oo qoys samaysta ayaan lagu samayn karin. Marka waa iska dareemi kartaa un waxa hadda loo socdo iyo waxa la rabo inaysan ahayn doorasho iyo wax heshiis lagu yahay oo laga shaqeynayo wax ummadda maaragtay, wax ummadda ay heshiis ku tahay wax khilaafsan. Marka haddii wax heshiis la aadayo, yani waxay waxyaalo badan oo muhiim u ah arrinta noocaas la bilaabo, laakiin waxaan la aadaya wax ummadda yani ka hor imaanaya jiritaankooda iyo heshiiska ummadda ka dhexeeya. Marka waxna laguma qaban karo, mana sahlana, laakiin dowladda Soomaaliya waxay hadda ka shaqeynaysaa siday kusii joogi lahayd ama waqtigii ay ku dheeraysan lahayd, waana muhiimadda guud waa cimri dheeraysi.
Macquulgal ma naqon kartaa mucaaradku inay aqbalaan muddo kororsi in dowladdu ay samaysato?
Mucaaradka way ka hadleen oo dhowr jeer ay ku celceliyeen, mararba kala duwanna waa doodooda hadday taagan tahay. Yani horta cid aqbalayso ama mucaarad ha noqdo ama beesha caalamka ha noqoto ma jirto, laakiin tiimka kule Soomaaliya waxay xoogga saarayaan in aragtidooda ku dhisan muddo kororsi inay ayaga u dhaqaaqaan. Marka doodahaasaas ka hor imaan doono. Marka aragtidaas ka hor timaadana dee waxaa rajayn kara waa la yaqaanaa oo adduunyada muranada wadamada burburiya waa muran ka dhashay doorashooyinka. Marka haddii ay xoog ay bahasha noqotona dee wax wanaagsan maahan, oo qolo walbeeto markaas oo quudaraynaysa inay kursigan qabato ayadana way ka dagaalami doontaa. Labadaas aragtina dhibaato aan wanaagsanayna meeshaas ka dhalan doona. Marka fiicanna maaha, waana ka xunnaa runtii waqtigan in Soomaaliya waddo madow ay cagta sii saarayso.
Dabcan waxaa dhacday hadda oo arrin weliba si weyn dastuurka oo dhowaan dowladdu ay ansixisay dhaawac weyn ugu noqon karo haddii aynan ka fiirsanin tallaabooyinka xiga ay u qaadi karto dowladda. Marka si loo eego suurtagalnimada in kursi wasiir iyo xildhibaan uusan dabcan xildhibaan soo qaato, sidee bulshadu ku aqbali kartaa ama ku aamini kartaa tallaabooyinka xiga ee dowladdu u qaadayso dastuurka?
In is aaminaba cidi uguma talagelin oo sida wax loo wado waxaa ujeedaa inayn ahayn wax laisku ixtiraamayo. Sax waayo, ayagaa keenay inay yidhahdeen maaragtay sharciyad ka samaystay, taasna hadda ayagaa jibinayo. Marka laba mid midkood bay noqonaysa in bal dadka ay dooda u bedelaan wixii ayaga ansixiyeen bay burburinayaan. Aragtidaasna marka yidhahdaan dibaan u saxnay oo nin xildhibaan wasiir ma noqon karo, waa aragti dhici karto taas inay ka shaqeynayso. Laakiin aniga midaan qabo waxa waaye, yani waxa marka horeetaabaan wadadii aan saxda ahayn la aaday, wax kastoo sharci darro ku bilowdaan sharci darray u dhamaanayaan. Marka haddii wax kastoo la sheego, waxaa ka weyn waxa marka horeeta lagu soo dhisay iyo waxa marka hore laga shaqeynayo. Haddii marka hore sharci darro laga shaqeynayo, sharci darray u dhamaanayaan oo halkaasi yani waa un sharci darro. Soomaalidu waxay tidhahdaa yani nidig xalaala hal booliyo nidig xalaala ma dhasho. Marka asalkaba haddii uu xumaa, kulli way wada xumaanayaan. Marka ama ha yidhahdaan waxbaa la kala bedela ama hala yeelo, ummadda heshiis wax ku ahaayeen wax muddadaas Soomaalidu ay maaragtay ku heshiisay, wixiina haddii waxaan ahayn laga shaqeeyana dee wax meel mar noqonayo ama dhaqan galayo maaha. Cidda waxaas ka shaqeynaysana dee ayaga way ogyihiin, caaqilkana way ogaan doonaan. Marka waa arrin kale u baahan dood kale in laga galo, laakiin muhiimadda waxa waaye waxaana wax soconaayo ma ahane. Marka ugu dambeyso Soomaaliya waxay wada imaan doontaa waxay heshiis ku ahaayeen ama wax heshiis lagu.
Macquulgal ma kula tahay dowladda in iyada oo weliba wakhtigeeda gabaabsin uu yahay inay isku keeni karto oo arrimahan laysku heesaysto maalmo qura lagu soo koobi karo ama loogu wada xaajiyoon karo, maadaama hadda garbaheeda ay ka wada baxsan yihiin in badan maamulada qeybo ka mid ah?
Hal arrin baa laga samayn karaa oo ah maalmaha u haray in bal in la wada hadlo la furo, kadibna wax heshiis lagu yahay oo bilow la gaaro, kadibna lasoo qorsheeyo bal meesha lasii aadaayo. Laakiin haddaan la wada hadlin, la wada fadhiisano, dood laga geli arrinta hadda socoto, waxay keenaysaa marka waxaan waxba kasoo naascadaanin, waxaana ay marka ugu dambeysa iska dhammaan doonaan oo mustaqbal beel kusoo ilka doonaan. Cid ogolaanaysana ma lahan. Maamuladana hadda way ka maqan yihiin, kuwo kalena way sii raacayaan. Marka ugu dambeysana siyaasaddu waxay kusoo dhammaan doontaa in kulla Soomaaliya albaabada soo fadhiisto. Marka wax kaloo khayr oo noo muuqanaya ma jirto haddaan hadda la bilaabin waddo loogu weecan karo. Marka waxaan ka sheekeynayno wax yani dhici karo ama la samayn karo inaysan ahayn baan u malaynayna qiyaastooda. Keliya waxaa la awoodi karaa, haddaan mar kale ku celiyo, in bal albaab wada hadal la bilaabo, kadibna wax isla ogol yahay yani sida Soomaaliya ay qaadato, wax shaqa lawada ogyahana ay qabato. Haddii taa la waayo, shaqada hadda ay wadato ay sii wadato, ayaduna ma sii wadan doonto, xaaladuna xaalad kale noqonaysa, muuqaalkana isbedeli doonaa, dhaqankana waa la yaqaanaa, dhaqanka Soomaaliya taqaanay ayaa loo dhammaan doonaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.